Alkowthar beeraha iyo buuraha ku teedsan, biyaha burqanaya ee dad iyo dunya ka waraabayaan, owrta gabran ee heryada laga rogayo ama caynka loo dhuujinayo, dhismayaasha ugu horreeyo masaajidkan bilicdaasan leh waa mid ay gaar uga tahay geeyaankeed. Magaaladan oo in ka badan 15 sano khawaarijta u ahayd bartilmaameed ay ka soo hindisaan askaraynta carruurta iyo qaraxyada, waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka dhowaan laga xoreeyey ee ku yaalla Shabeellaha Dhexe. Waxaanu ku gaarnay safar maalmo qaatay oon ugu kuurgelaynay gaboodfallada khawaarijtu ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe. Askaraynta carruurtu waa mid ku aan ku bannaanayn shareeciyada caalamiga ah iyo kuwa islaamka intaba. Carruurtu waa waxyaabaha ka mamnuuc ah in loo adeegsado dagaalka, balse kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab oo aan fiirin xeer caalami, mid diimeed iyo mid dhaqan intaba, waxa ay halkan ka ahayd xarunta ugu weyn oo ay ku askareeyaan carruurta. Carruurta ay halkan ku askareeyaan waxay ka soo qafaasheen hooyooyin Soomaaliyeed oo ka daba oynayay.
Meeshan waxay ahayd meelay jaamacadda u yaqaaniin, jaamacadna ma ahina, waa meele ilmaha lagu dhibaatay jiray, ilmaha masaakiinta lagu dhibaatay jiray. Ilaahay yaana ka xoreeyey, alxamdulilaahi. Ilmaha masaakiinta hay shamiitadaas daysay dhigi jireen, wax diinta ka baxsaneen ku bari jireen, dadkay ka fasahaadi jireen, ummaday fasahaadi jireen. Ilaahay yaana naga xoreeyey, alxamdulilah.
Ilmaha ka soo baxa halkan ilmo noocee ayay noqon jireen?
Shabaabay ahaa jireen, shabaab dadka isqarxiya oo shahaadada balaaya u yaqaaniin ahaayeen, waana isqarxi jireen ilmaha ka soo baxa meeshan.
Waxaa layidhi barahay yidhaahiin oo haddii kuriya la qaado saaxiibkii horta meel dheer lagu soo tababara ninka wax loogu soo dhiga asoo haddii dad caadi yahaa inta laga wadaa 5 sano, ninka yidhaaha 2 sano iyo wax saasaa lasoo heya, waxu umaha isigo haddii kuriya ku cunayaba ee dad cuna saaxiibkii oo ninkaas shal ahayd nimaan hayn ku bedelan saaxiibkii. Dhalinyarta ha lasoo aruurshay, wixii dhallinyaraha ha lasoo aruurshay layidhi saaxiibkii. Nin kastaba sooma dhaafi jireen kurbaadihii saaxiibkii. Ninkii la waayo maalinka haddii kuriya buugaa masaajidkaasaa laga yiri jiray saaxiibkii. Inta dhallinyarada haddii kuriya ha laysu keeno, haddaan laysu keenin haddii kuriya unba dalka waa ka baxayan, unba meel alaalmihii joogaanaa loogu tegay dhihi jira saaxiibkii.
Magaaladan waxay ahayd xarunta ugu weyn ay ku askareeyaan carruurta ay ka soo qafaashaan waalidkood. Waxaan booqannay guryo jiingada oo ay ku xarayn jireen carruurta ay ka keenaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Qoys walba oo ku nool deegaanada ay ka taliyaan ee gobolladaas waxa ay ka soo wadi jireen ciyaalka, kadibna waxay ku soo xarayn jireen halkan oo jiingadahan kaga muuqdaan.
Carruurtii halkaa nooga xereeyeen, annagana waa naga haajiriyeenoo waxaa tiina yidhaheen murtadiinta. Markaan carruurtii xoogaa aan maagnay inaan dhahno ku ad adeegnoon aan dhahno ciyaalka yacni meeshaan ma xeraynayno, xoolayno ilaalinayaan waxyaalo badan. Markaan kula doodi maagna waxay yidhaheen adinku naguma diin mihidiina, isaga taga deegaanka. Waa isaga tagnay deegaanka, waa isaga tagnay. Waa muddo adiga 15 sana halkaan ay maamulayeen. Waa ka guurnay, waa ka hayaanay, caadiyaan uga qaxnay annagoo xoola dhaqato ku ah halkaan. Marka Ilaahay idankiis hadda maantay way naga wareegeen carruurtina, waxna waa ka fakadeen, waxna waa qaban.
Waxa ay xireen iskuulkii magaalada Alkowthar iyagoo u beddelay xabsi iyo xafiisyo.
Waxaa ka mid ah waxuu ahaatee cunug 20 sano gaaroon alf waxaan qori aqaanin ba'ta ahaan waxbarasho la'aan, wax hadda aan haysano hadda oo jiraba ma jiraan.
Weligiin intaad deegaankan joogteen ma jirta miyaa goob waxbarasho oo laga furay?
Ku facmiya ani waaga ma arkin, kuma arag meesha waxbarasho.
Waa tahay, maxaa sababa marka in saas oo dhan ay u noqoto deegaankani deegaan aan waxba laga baran?
Waxaa sababay shabaabaa haysa.
Xabsigani waxa uu ahaa muddo dheer mid canqaab badan lagu geystay, gaboodfallana lagu sameeyey shacabka Shabeellaha Dhexe, balse hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib ugu celiso.